Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Anwar Shakunda oo uu ka mid ahaa kooxda kubadda cagta Elman, hase yeeshee ku dhowaan ku tagay safar dalka Turkiga, iyadoo maantana ay soo ifbaxday warar sheegaya inuu ku biiray mid ka mid ah kooxaha waaweyn ee ka dhisan horyaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan waraysan doonaa ciyaaryahan Faysal Xaashi oo isna weerarka ugu ciyaarayay kooxda Muqdisho iyo sidoo kale Anwar Shakunda oo hal meel wada jooga. Waxaana weydiin doonaa wararka ku aadan haddii uu ku biiray kooxda lagu magacaabo Muqdisho City Club oo ka mid ah kooxaha sanadkan ka qaybgalaya horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Anwar Sid Cali Shakunda waa mid ka mid ah ciyaartoyda weerarka kuwooda ugu fiican, waxaana lagu xasuustaa inuu dhaliyey goolkii xulka Zimbabwe ciyaarihii isreebka koobka dunida. Sidoo kale waxa uu ahaa ciyaaryahankii ku guuleystay labadii sana ugu dambeysay goolinta horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya, iyadoo uu dhaliyey xilli ciyaareedkii hadda dhammaaday ilaa iyo 16 gool. Waxaanu ahaa weeraryahan usoo ciyaaray kooxaha Jenyo iyo sidoo kale kooxda Elman oo uu ka tirsanaa muddooyinkii dambe. Waxa uu ku sugan yahay hadda dalka Turkiga, waxaana uu u diiwaan gashan yahay mid ka mid ah kooxaha waaweyn ee ka ciyaaraya horyaalka oo furmi doona maalinta Isniinta oo berito ah hadduu Alla idmo. Haddaba siduu u dhacay heshiiskiisa, maxaase ka jira inuu seexay heshiis ku kacaya 2 sano, ayaan weydiin doonaa su-aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka ciyaaryahan Anwar Sid Cali Shakunda, iyadoo sidoo kale aan u ogolaan doono dadka tooska nala socda waxyaabaha ay soo qoranayna markaas isagana aan weydiino inta waraysigeena uu socdo hadduu Alla idmo. Waraysiga qaybtiisa dambena Faysal oo isagana ah weeraryahanka kooxda Muqdisho ayaa markaas nagu soo biiri doona, aan weydiin doona hadduu Alla idmo soo laabashadiisa iyo sida uu qayb galayo horyaalka heerka koowaad oo fasal ciyaareedkan uu yahay mid aad iyo aad markaasi u adag. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Anwar Sid Cali Shakunda. Shakunda, kusoo dhawaa Astaan Sports.
Waa ku dhawaay muddo Astaan Sports.
Waayahay Anwar, waxaa warbixin ka siisaa dhawaanahan waxaa safar ku joogta waddanka Turkiga. Marka adigoo ciyaaryahan Elman ayaan ugu wardambeysay dadka markaa safraysay, marka maxaa cusub oo hadda jira?
Wallaahi waa saa ujeedid mudde, koodii Elman waqtigeyga ugu fiican ayaan kusoo qaatay. Haddana waqtiga Elman wuu soo gabgaboobay. Waxaan jeclahay kooxdeeda cusub inaan shaqo wacan la qaato insha Allah.
Kooxdaada cusub waa kooxdee?
MCC.
Waayahay, marka dabcan waa maqan tahay, sidoo uu heshiiskaaga u dhacay? Waa imise sano? Bal faahfaahin naga sii bal.
Wallaahi waa ogeeday Elman yani waqtigeyga markuu ka dhammaaday, ani ika waa wada hadalnay, hadalkeenna wuxuu kusoo dhammaaday inaan yani contractiga meeshaas aan ku kala dhammaano. Marka ka bacdi MCC soo xiriirisay kooxo badan, anna waxaan ka doortay MCC inaan u shaqeeyo aan ka doortay.
Heshiiskan maanta soo ifbaxay ma waxa uu yahay heshiis kugu dhashay adigoo dalka Turkiga jooga, mise waa heshiis intaada bixin ka hor soo bilowda oo maanta soo ilaaday?
Ma intaan Turki joogo igu dhashay, laakiin ko waxaan jeclahay inaan Elman waayihii kusii dhamaysto, laakiin way anfaci weysay intaan inta joogo oo heshiiskaas oo soo idlaaday.
Waxyaabaha kooxda Elman aad ugu tagtay oo aad ugu biirtay kooxda Muqdisho maxay yihiin?
Maya, wax dhib male, isfahmuwaa keliya u ahaay, isfahmuwaa naga dhex dhacay annaga iyo maamulka, laakiin wax xumaata iyo wax oo dagaal eh ma jirin. Isfahmuwaaga dartiisa yani shaqadiina ugu kala dhamaatay.
Marka wadahadalkiina kooxda Muqdisho siduu ku bilowday, sideesu ku dhammaaday, yaase wada hadasheen? Bal arrintaasna noo faahfaahay.
Wallaahi muddee wadahadalka waqti badan oo socday, maalintaa warqadeeda qaatay ilaa maanta uu socday. Kooxo badanna way ku jireen meesha, marka saaxiibkeygana wuu ku jiray isana. Marka ada wadahadal oo dheer socday, maanta oo soo idlaaday.
Dabcan saaxiibkaa waxaa fahmay Faysal Xaashi inuu ahaa qofka kugu qalqaalinaya kooxda inaa ka mid noqotay.
Maya, Faysal waxaa keligiisa ma ahanin, maamulkana sidoo maasha Allah say ila hadleen iyo qaabka waxay usoo bandhigeen qaab cajibiyo noqday. Marka saas ahaan aan marka ani meeshaas ku doortay.
Marka hadda heshiiska la gaartay kooxda Muqdisho waa imisa sano?
Waa 2 sano.
2 sano. Hadda weli waddanka waa ka maqan tahay, goormaa qorsheynaysaa inaa waddanka kusoo laabatay?
Wallahi waxaan qorsheenaa insha Allah bishaan dhammaadkeeda inaan waddanka kusoo laabtaan qorsheenaa insha Allah, tii Ilaahay ma sheegin laakiin.
Horyaalka hadda uu bilaabana, labadii sano ugu dambeysana waxaa ahayd ciyaartoy goolinta ku guuleysanayay. Marka ka waran in horyaalka uu bilowdo adigoo maqan?
Wallahi horta mudde sax waaye, waa ogeedii hadda horyaalkii hadda dhammaanayay anoo saddex kulan dhaawac ahay aan top scorer aan naqday, saddex kulan dhaawaca ku seegay. Marka waxaas wax dhib ma keenayo, waxaa qofkii u qorankoodii top scorer oo dadaalaha qaadayo. Annagana haddaa imaan meesheenaan kasii wadaynaa insha Allah dadaalkeena.
Marka imise kulan ayaa qiyaasaysaa in horyaalku ku dhaafi doono, horyaalka berito furmi doonaa hadduu Alla idmo?
Wallahi qiyaasta horta ma qiyaasi kari, waxa waaye berit baan dhibaa ma sheegi kari, laakiin aniga waxaan isleeyahay laba kulan meelahaas inay dhaafo.
Markaan ku laabano kamid noqoshada kooxda Muqdisho, Muqdisho maxaa ku dooratay, Anwarow?
Haa, Muqdisho waa koox weyn, talamaad waa koox taariikhi ah, waa koox dalalka dalka kooxaha ka dhisan, waa kooxaha ugu weyn iyada ka mid tahay. Waxa waaye waxaan kusii doortay waa koox spirit leh, waa koox ciyaartooyda dhiirigeliso mar walbo. Marka saasaan ku doortay aniga.
Saaxiibkaagii hore Faysal ayaa wada ciyaari doontaan sida qorshiina uu yahay. Marka dareen noocee ayay ku siinaysaa mar kale Faysal inaa hal koox wada ciyaartaan?
Wallahi Faisal mar walba waa xifaaltami jirnay, dareen gooni bay siinaysaa. Maxaa jirdhe ilaa Yemen ilaa inta isaan kuu sheegay wareys badan ugu dhiibay aan wada xifaaltami jirnay. Halkaa markaa imaadina Jenyo dadkii usoo dhaweeyey kumid ahaa iyo dadkii keenay Jenyo waa wada ciyaarnay. Haddana waa ku faraxsanahay inaan mar labaad wada ciyaarno, dib aan wada ciyaarno, inkastoo mar walba xifaaltankeen markaan soo horjeesan oo ku nuuray.
Boqolkiiba meeqa ayuu ku leeyahay wadahadalka kooxda ugu biirtay Faysal?
Boqolkiiba waxaan leeyahay 70 oo ku leeyahay.
Waayahay Anwar, marka dabcan ciyaartoy loogu barta ahayd goololin, qarankana ka mid ahaa. Hadda safarkaaga ma saameyn ma ku yeelan kartaa is leedahay kamid ahaanshaha qaranka, maadaama hadda muddooyin aa ka maqan tahay waddanka, sidoo kalena aad weli aadan joogin horyaalka hadda la furayo?
Wallahi wax saameyn kuma yeelan doonto. Maxaa jira meeshaan joogna ma iska jiifni, waa axminteynaa 4 laa saac alminta waa sameynaa. Ma jiifni, wax le iskuma cunooni, ma jiifni, waa alminteynaa. Haddaan soo noqon waxaan jeclahay meeshaan horey aan ka ahay meel kasii fiican inaan gaaro insha Allah. Qarankeygana waqti walba leesoo wac diyaaraan waa.
Waayahay, maamulka iyo taageerayaasha kooxda Muqdisho maxaa u sheegi lahayd maanta, maadaama aa ka mid noqotay sidaa aad noo xaqiijisay?
Maya, wax kale uma sheegayi. Waxa waaye kalsoonida ay meeshaas igu keeneen insha Allah waxaan ka dhabay doonaa yaa rajadeyda ah inaan wax walba oo shaqo ah oo iika igu haminayin wax ka fiican inaan samay doono insha Allah, iikana ay ku farxi doonaan. Taageerayaashana waxaan leeyahay soo dhaweynta ay soo dhaweysan aad baa ugu mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay markaan inaan isagana aan soo dhaweyno ciyaaryahanka Faysal Xaashi oo ah weeraryahankii kooxda Muqdisho City Club iyo sidoo kale kooxda Jenyo. Aad waa mahadsan tahay Awr, adoo ku mahad celinaynaa Faysal. Waa yahay, aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isagana dareenkiisa weydiino iyo safarkiisaba aan wax ka weydiino Faysal Xaashi. Intaan weydiino safarkiisa iyo soo laabashadiisa, Faysal, kusoo dhawaa Astaan Sports. Bal ka warran dareenkaaga maanta inaa Anwar Shakunda ka mid noqotaan kooxda dowladda hoose?
Horta Mude, og salaama adiga iyo bahda Astaan Sports dhammaantiina. Walaahi aadaan ugu dhowaa.
Haye, ka waran Anwar iyo kooxda Muqdisho?
Wallahi waa dareemi kartaa markay ciyaaryahan weyn kooxda lasoo wareegato miisaaniyadda ay leedahay. Anwarna maanta waxaa la dhihi karaa waa strikerka ugu fiican waddanka sida aan aaminsanahay, qof walbana aaminsan tahay. Waxaan maasha Allah, alxamdulillah, ku faraxsannahay anaga.
Anwar wuxuu sheegay inaa 70% adiga qalqaalada iyo kooxda kubiiritaanka inaa sabab u ahayd. Marka waqti iyo shaqo noocee ayaa ku bixisay in Anwar aa halka wax ka wada ciyaartaan?
Horta wallahi waa dareemi kartaa Bude, ninkan waxaa waaye ninka keliya oo u dhawaahay, saaxiibna ma nihi, laakiin dad walaalaa nahay oo hal meel kusoo wada koray. Maadaama Anwar waraaqadii soo qaatay oo balaan yaal oo balaan cad yaal, haddana oo Turkiga joogo oo hal meel aan ku wada nool nahay, waad dareemi kartaa inaan saameyn weyn aan ku yeeshtay inuu kusoo biiray kooxda MCC.
Ciyaartoy badan idinka horeysa oo Turkiga inta aad qaarkood weli soo laaban. Marka adinka go-aankiina soo laabashada mid hadda idinku dhashaa mise intaada bixi ka horaaba go-aankaaga ahaa inaad dib usoo laabanaysa?
Horta Mude, horta runta waxay tahay ani marka hadda kooxda kasoo tegayo MCC waan u sheegay inaan soo laabanayo, waayo haddaan soo laaban lahayn ma dhihi lahayn waa idin soo laabanaa, laakiin hadda waxa waaye 90% waa soo laabanaa insha Allah.
Faisal, horyaalka berito ayuu furmi doonaa sida qorshaha uu yahay. Kooxdaadana halbowlo weyn ayay weynaysaa, maadaama ahayd ciyaartooyga weerarka ee kooxda ugu ciyaarayay horyaalkii dhammaaday. Marka ka waran maqnaashahaada iyo tiimka oo horyaalka daafacanaya?
Horta tiimka tiim weyn waaye, hal ciyaaryahan keliya kuma xirno. Sax waaye, ani waxaan kamid ahay hogaamiyaasha kooxda, balse kooxda waxaa joogaan ciyaartoy aad u fiican. Markii la dhaho weerarka, Xasan Santos aa joogay China oo hadda anigoo maqan Super Cup kooxda gacanta u geliyey. Waana dareemi kartaa kooxda awoodday leedahay. Maantana mugu horeysa inay kooxdeeda ciyaaryahan weyn oo ka tagay inay ciyaarto. Koley waxaa u rajeynaa insha Allah gameka ugu soo inaa badin doono.
Meeqa kulan is leedahay waa sii maqnaad kartaa intaa kasoo laabanayso waddanka kusoo laabanayso?
Wallahi runtii horta ani waa jeclahay in holeyga haddii hadda ii dhamaada inaan berita xitaa soo baxo, hadaa soo bixi karo waaye. Balse laakiin waxaa sugaya insha Allah inaan howsheeda dhammaysto. Sidaa rajeynaya insha Allah aan rabo sida hamiga xitaa hal game imooda xitaa waa rajeynaya sidaa u imaado kooxda gameka kasoo gaaro.
Anwar inuu kooxdiina kusoo biro muxuu kusoo kordhi karaa ayaa is leedahay?
Wallahi waa dareemi kartaa ciyaaryahan 3 sano isku xigto xiriir qaaday gooldhalinta, weligeedna kama dhicin sida anaa ogahay, laakiin ma sheegi kari wixii iga horeeyey. Laakiin Anwar waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, haddana oo ku fiican markuu ciyaarayo booska number strikerka. Kole waa dareemi kartaa nin 3 sano horyaal ku guuleysanayo, ciyaartooyda dhan wada joogto, waxaa waay saameyn weyn uu ku yeelan doona insha Allah kooxdan. Anwar waxaa u rajeynaa, kole waxaa waa nin horyaal raadinayo uu yahay, inuu sanadkan horyaalka asi gacanta noo soo gelin doono.
Waa mahadsan tahay. Ciyaarta hadda ugu horeysa kooxda Muqdisho waxay la ciyaareysaa kooxda Elman ay la ciyaareysaa. Marka kulankaas horyaalka kooxda ay ku bilaabanayso, maxaa is leedahay natiijo ahaan wuu dhici karaa?
Wallahi runtii horta ani mar walba waxaa jeclahay kooxda 10 hadday ku badisay xitaa kooxdeeda inay guuleystaan jeclahay. Waa saadaalina haddaa dhahano, waxaa waaye waa kooxdeeda inay badisay mar walba waa ku saadaalina. Laakiin Elman ma ahan koox yar, Elman waa koox weyn, anaga sidoo kale nala face. Kole insha Allah waxaa rajeynaa muhiimadda ugu koowaada waxaa inay ciyaar wanaagsan labada dhinac lasoo bandhigo, kadib insha Allah guushana kooxdeeda ay raacdo.
Anwar waa ku dhawaya somaan?
Haa, si fiican.
Anwar waxaa weydiin lahaa, Anwar haddaa maqlaysa, Anwar, kulankan Muqdisho waxay la ciyaareysaa kooxdaadii hore Elman ayay la ciyaareysaa. Anwarow, kamerada waxay isku waxay isku aad kamerada.
Haa, Mudey.
Ah, waxay isku aad. Okay, Anwar.
Waa ku maqlaa.
Kulankan Elman iyo Muqdisho ayaa isku bilaabanaya. Marka kooxdaada Elmanna dhowr sane la soo joogtay, goolinaha la soo qaaday, wax koobaba kula soo guuleysatay. Muqdishona haddaa ku biirtay oo ku cusub tahay. Marka kulankan maxaa is dhihi kartaa wuu ku dhamaan karaa?
Mudey, horta kulanka markaa la dhaho Elman iyo MCC wax la saadaalin kara maaha, ma fahanti? Waxaa waaye kulan big game waaye. Waxaa waaye labada dhinac waa laba qox fac weyn, waa laba qox mar walba xifaaltamaan. Laakiin waxaan rajeynayaa adiga hadda aniga waxaan kamid ahay MCC, ma ogtahay? Kamid ah. Waxaan u rajeynayaa MCC guul aan u rajeynaa, laakiin Elmanna ma liidato kooda iyadana waxaa kooxdeeda hore inkastoo ay tahay labada dhinac kii guuleysto waxa waaye guusha ay raacdo. Laakiin hadda MCC aan kamid ahay, MCC inay guuleystaan rajeynaa.
Aad baa umahadsantihiin labadiinaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin mahad celiyo hadday jiraan dad aad u mahad celinaysaan ama aad salaamaysaan, maadaama maalmahan aad maqneedeen, waa idinku soo dhaweyn lahaa gabagabada.
Horta aniga horta waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyeyga qaaliga ee Abukar oo kooxda mar walba u taagan inuu ciyaartoy waaweyn keeno, oo ana xitaa aan kamid ahay. Sidoo kale waa ninkii 90% habeen walba soo wici jiray, dhihi jiray: "Niyow Anwar, waxaa waaye qofka keliya oo noo keeni kara adi waaye." Asigna waa u mahadcelinaa, waayo hadduusan asi ahaan lahayn maanta Anwar kooxdan MCC makusoo biiri lahayn. Wallahi runtii waxaan rajeynaya insha Allah gudoomiyeyga Abukar inay ku daysadaan gudoomiyaasha kale dhan kooxda, siduu ciyaartooyda ula soo wareegay, siduu u jecel yahay. Marka insha Allah intaasa gudoomiyeygaas aan meeshaan ugu diraya insha Allah. Taageerayaashan waxaan leeyahay insha Allah soo socdaaye, insha Allah noo safar, soo duceeye kadib.
Anwar, hay, adigana maxaa ku dar leed?
Wallahi ana horta waxaan ku dar lahay, Mudey, kooxda wax badan aan lasoo shaqeeyey Elman ay ahaaday. Elman ciyaartoodooda aan u mahad celi lahaa, aan u mahad celinaa kulligooda meel walbay joogaan, maca taageerayaashooda, inta shaqada naga soo wada dhexaysay saan wada shaqeynay.
Say ii sharfeen, Ilaah u sharfo ikane. Waxa waaye footballka marba dhinac waaye. Maamulka Elmanna waa u mahad celinaa intaan la shaqaynay qaabka ii wanaajiyeen. Hadda inkasta oo aan kooxda MCC ka mid ahay, Abuukar asan sidoo kale gudoomiyeyga hadda xaaliyan uu yahay, waxa waaye wax badan oo igu bixiyey so ani oo yacni kooxda ii keen lahay. Maasha Allah, haddana kooxda MCC aan kamid ahay, waxaan rajeynayaa shaqa wacan inaan ku qabsan doono meesha.
Aad baa umahadsantihiin labadiinaba, weeraryahanada aadka u heer sareeya ee qaranka iyo sidoo kale kooxda Muqdisho City Club, Anwar Sid Cali Shakunda iyo Faysal Xaashi ayay ahaayeen oo ku nool wadanka Turkiga. Faysal iyo Anwar, labadiinaba waxaa idin rajeynaya insha Allah waddankeena kusoo laabataan dibna aan aleedno.
Insha Allah.
Aad baa idin salaama.
Adaa salaam.